Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin daawasho wanaagsan meel kastoo dunigooda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij Kalsan TV idinka soo gudbiyey magaalada London. Sidii hore hadda waa ka bedelay dabcan, stage aada u ballaaran oo bulshadana ay ka qaybgalayso, madasha dadka fadhiyaan ay ka qaybgalayaan ayaan barnaamijka idinku bedelnay. Dabcan barnaamijkanina wuxuu gaari doonaa dalkii haddii awoolaa idmo. Inta doorashada lagu jirana wuxuu ka imaan doonaa, sida aan rajaynayno, dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya magaala madaxdooda iyo weliba magaalada Muqdisho. Waxaan ka cudur daaranaynaa inkastoo coronavirus aada u ba'ani uu farakulul ku hayo qaaradda Yurub iyo gaar ahaan dalkan Ingiriiska, in stage aada u weyn aan rabnay, laakiin dabcan duruufo jira awgeed iyo shuruuc lasoo gediyey aan loo la isugu imaan karin dad ka yar ka badan 20 iyo waxyaabo lamid ah. Sidaas awgeed dadweyne aada u fara badan baan albaabka hadda ka celinay. Dabcan waan rajaynaynaa barnaamijyada kale inay nagala qayb qaadan doonaan. Barnaamijkeena caawa ee Kalsan TV waxaa idiin soo diyaariyey, halkaana idinka daadihin doona dabcan anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwa iyo weliba agaasimaha Horn Cable Kalsan TV, dabcan Cali Maxamed Yare, Maxamed Salaad PG oo isaguna GP oo ah haliyey Kalsan TV, isaguna caawa halkan ayuu nala joogaa. Dhanka farsamadana waxaa noo daadihinaya Cabdiraxmaan Soomaali oo ah farsamo yaqaan Kalsan TV. Marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyay madasha martida caawa barnaamijka igala qaybgeli doonta waa Saamiya Farajele oo ah guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraatiga Danwadaag ee Soomaaliyeed, xisbiyadii xoogaa albaabada loo laabay guddoomiyaheeda mid ka mida weeye. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ah xildhibaan hore oo isaguna dabcan xildhibaanadii hore Soomaaliya ka mid ah ee siyaasadahana faraqeeyay. Dr Maxamed Cabdi Cumar oo isaguna bara ka mid ah jaamacadaha dalkan Ingiriiska mid ka mid ah baraka ah, iyo weliba Sheekh Mustafe oo culumta maadiga iyo diinigaba ka diyaaraya jaamacadaha dalkan, arrimaha siyaasadana faraqeeya. Bulsho aad fara badan ayaa barnaamijka igala qayb qaadan doonta, iyaguna dareenkooda ay ka dhiiban doonaan. Dabcan qodobka caawa aan ka hadlayno oo ah weliba gadaasha aad ka aragtaan, yaa u qalma hogaaminta dalkeenna, ama barnaamijku haddaan si kale idinku fasiro wuxuu noqonayaa Soomaalidu, shacabka Soomaaliya waa kuwa siyaasiga raarraadinayaan oo isu leeyihiin hogaamiye ayuu idin noqon karaa, bal calaamado noocee ayay ku sifayn doonaan haddii awoodda la idmo. Dabcan shacabka Soomaaliyeed in su-aalahaas la weydiiyo waa wax aada u wanaagsan oo ayaguna ay bal cabiraan aragtidooda ku aadan qofka ay raadinayaan. Marka ugu horeysa madasha kusoo dhawaada martida sharafta leh iyo weliba martida kale oo barnaamijka nagala qayb galaysa intiinaba. Cabdiraxmaan Cali, adigaan ku bilaabo. Cabdiraxmaan, su-aasha gadaashaada ku taalla baa su-aasha koowaad aan ku farayna maanta tahay: yaa u qalma hogaaminta dalkeenna, waana kuma nin caynkee ah siyaasiga Soomaalidu ay raarraadinayso, weli ay isleedahay aada heshaan ay heshaan, waa nin caynkee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Duraan, adiga iyo tiimkaaga iyo Kalsan TV waan salaamayaa waana mahad celinayaa. Su-aasha haddii weydiisay, haddii aan soo koobo, Soomaalida waxay u baahan tahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne wadani ah marka hore, daacad ah, yaqaan dhaqanka Soomaaliyeed, walaalow inta badan wax ku wada, ma aragtay, oday dhaqameed noqdo markii loo baahdo, maamul aqoon ah. Tan ugu darana waxay tahay waxaa loo baahan yahay nin iska ilaaliya kuwa u saaxiibka NGO-ga, kuwa u saaxiibka ah qabyaaladda, kuwa u saaxiibka ah hebel iska ilaali iyo hebel soo dhaweey, qabiil hebel iska ilaali. Tiimkaas oo mar walba markii madaxweyne meel loo doorto garbaha ka istaaga, ama qurbajoogka qurbaha ka tagaan ama waddanka joogaan. Madaxweynaha noocaas aan u baahannahay, welina ma hayno. Waa mahadsantay.
Waayahay, Dr Maxamed Cabdi kugu dhegan baan u dhiibahayaa. Dr Maxamed Cabdi, waa kuma hogaamiyaha Soomaalidu ay raadinayso oo ay leedahay hogaamiye u qalma dalka baan u baahannahay? Calaamada noocee buu yeelan karaa? Waa caynkee markaad adigu qiyaas ku samaysay arrimaha Soomaalida dhexdeeda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantahay Duraan, barnaamijkan qiimaha leh, adiga iyo maamulka Kalsan TV runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Markaan usoo noqdo su-aasha aad weydiinaysa oo ku saabsan arrintan ah yaa hoggaan noqon kara, yaase loo dooran karaa Soomaaliya, anugu aragtida aan qabo runtii sideedaba horta qofku inuu positive ahaadaa fiican, laakiin yara waxaad moodaa sidii hore dadku iyo fikradihii iyo aaminaadii iyo baahidii badnaa ee loo qabay oo 30-ka sano lagu soo maray dhibaatooyinka inay maanta weji ka duwan leedahay, oo aad mooddo in aada loo sii kala fogaaday, arrimihii qabiilkuna aada u xoogeysteen, dadkuna shacabka sidiisaba ay tahay danta waxay ugu jirtaa inay tahay qofka taagta daran iyo qofka maanta isagu awoodda leh iyo qofka wax haystaa nin u sinaan karta in la helo. Taasina way la adag tahay. Dhibaatooyinka lasoo maray 40 sanana qof walbana waa dareemi karaa in xataa siyaasiyiintii maanta lagu caqliga celin lahaa, la dhihi lahaa hogaanka ayay dib u hanan karaan ama u qaban karaan ama wax badan bay darseenoo experts ku noqdeen.
In arrintii qabiil hadda ay gashay oo qabiil kicin iyo dhibaatooyin iyo problems badan dib loogu noqday, runtii ma qabo. Horta maanta aaladda inta saaran iyo dadka maanta ku ah inay usoo istaagaan xilkan in dib loogu noqdo way adag tahay runtii aaminaada Soomaalida iyo dadku maanta meesha ay joogaan. Kulleyna waa filahaynaa dad cusub oo ka waayo aragsan kana duwan dibadaha, inkastoo aan ka qaba laftirkeeda dadka ka imaan doona. Dadka waxaad moodaa runtii hanka xileed ee maamuleed ee dowladda maanta looga baahan yahay inay u badan yihiin dadka dibadaha ka yimaadaan. Runtii dibadihii baaba hadda kasii dara dadkii gudaha oo qabiilkii aada ugu saleeyay oo ugu xoog batay. Marka aniga arrintaas oo ila adag tahay, wax la saadaalin karana maaha, waana mahadsanta.
Aad baa Umahadsantahay. Saamiya, igu dhib. Saamiya, dabcan su-aashaa su-aal u dhow oo mataan la ahaan ku weydiin doonaa haddii la yidhaahdo, adoo taas kalena ku noqon doona waxaad ku oran lahayd ku dari doona. Dabcan waxaan ognahay Soomaalida afartii sanaba mar laga soo bilaabo Cabdiqaasim in doorasho ay dhacdo, madaxweyne cusub uu yimaado. Dabcan mar walba marka doorashadu soo dhowdahay, Soomaalidu waxaad moodaa madaxweynihii horey ay u sacabtumeen inay hobseedka uga baxayaan oo ay leeyihiin kasoo bilow Cabdiqaasim, oo ay leeyihiin haddana mid cusub oo kale aan rabnaa. Cabdullaahi Yuusuf baa waqtigiisa soo dhamaysan buu baxay. Sheekh Shariif baa yimid. Markii Sheekh Shariif doorashadiisa la dhacayay, aad baa dadku lahaa isbeddel baan rabnaa. Xasan Sheekh baa yimid, haddana Farmaajaa yimid. Marka aad arrimahaas oo dhan fiirisid, ma siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ilaa iyo Terry Cabdiqaasim ilaa iyo Farmaajo hadda joogaa qaldan, mise shacabka Soomaaliyeed baa hamuun gorgor qaba?
Duraan walaal, waa mahadsan tahay 100%, adiga iyo TV-ga Council Kalsanba waa mahadsan tihiin. Jawaabtaada horta tii jawaabtii Cabdiraxmaan iyo yarkan doctoorka ay soo jeediyeen, adigoo raallina iga ah, su-aashaas koobaad horta waxa weeye yaa madaxweyne noqon kara? Runtii ani waxaan leeyahay waxaan ay soo sheegeen oo dhan waa saxsan yahay, waa sida la rabo. Tan koobaad. Tan labaad, roundaboutkan nala geliyay ee 4.5 ka ah waa inaan ka baxnaa. Derbigan haddaan la jibinin, derbiga waa sii xoogaystay. Marka ani waxaan dhihi lahaa madaxweyne jareerweyne ah oo Soomaali Bantu wax lala baxday in lagu magacaabo. Soomaali siiba dadka koonfurta ku nool haddaa fiirisid, saddexdii qofba laba qof, laba qofaa jareer ah. Marka malihi anigoo liidnimana ayga ahayn, carabkayga hadduu xun yahay raalliha layga noqdo. Waa dadka maanta annaga inteena kale aan isdhihi karno, wow, bal aan dib u degno, bal wadanka ha la xasiliyo, waayo waxaa iyaga ka maqan qabyaaladeeda ka maqan inay wadanka dhiseen. Waa tan koowaad. Tan labaad, Duraan walaal, waxaa jirta marxalado badanaa lasoo maray, madaxweyneyaalkiina soo maray. Cabdiqaasin aad kasoo bilowday, Cabdulaahi Yuusuf iyo kuwaasoo dhan kama soo qaadayo aniga intaasoo dhan. Waxaan ka soo qaadanaa 12 kun 2020 iyo 12-kii Xasan Sheekh Maxamuudaan kasoo bilaaba, sababtoo ah waa markii UN-ta aan dib ugu noqonay. Failed state waa markaan ka baxnay. Meeshii la rabay institution inuu dhiso ayuu wuxuu ku mashquulay state qabiileed in la dhiso. Meesha jabka uu naga soo gaarayba meeshaas waay. Marka annagoo aynaan wadankii dhisin ayaa waxaa la dhisay state qabiilayaaleed la dhisay. Marka waxaan rabnaa institution madaxweyne dhisi kara, noocuu doona ha ahaado, institution nin dhisi kara, iskana dhicin kara cadowgiisana iska dhicin kara. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay han u leedahay cadaalad, cadaalad, cadaalad. Thank you.
Way aad baa umahadsan tahay, Saamiya. Sheekh Mustafe, adiga aan ku imaado. Sheekh Mustafe, su-aasha Saamiya aan weydiiyaan ku weydiin lahaa oo ah, waxaan ognahay inta badan madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo maanta oo 2020-ka aan taaganahay, shacabku marka madaxweyne kasta yimaado aad bay usoo dhaweeyaan, sacab bay u garaacaan, ilaaha kii hore nu dhaafiyey yidhaahdaan, mid qayr qaba noogu bedel, laakiin kuma ducaystaan. Shacabka Soomaaliyeed ma siyaasiyiintaa qaldan mise shacabka Soomaaliyeed baa hamuun gorgor qaba? Xaggeese ee laga raadin karaa hogaamiyaha ugu saxsan shacabka sida ku heli karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Telefishin Kalsan TV iyo dhammaan daawadayaasha iyo martida barnaamijka waan salaamayaa iyo Duraanba. Su-aashaas jawaabteeda waxaan u malaya inay tahay su-aal weyn oo u baahan in si fiican loo fiiriyo ama ay baaxad weyn tahay, laakiin si kooban haddii aan u dhigo, tii horena aan waxyar ku daro ku bilaabo intaan tan u gudbin. Soomaaliya maxay u baahan tahay? Jawaabta qof walbay u fududaa inuu helo. Waxay noqonaysaa waxay u baahan tahay Cumar bin Cabdilcasiis oo kale, qof daacada, hogaamiye wanaagsan waxay u baahan tahay.
Laakiin maxaa suurtagala maanta? Taas ma ka suurtoobaysaa hogaamiye noocaas in la helo? Ma qof bay u baahan tahay Soomaaliya, mise dadkao dhan in wacyigooda dhismay u baahan tahay? Waxaan u malaynayaa labadan su-aal inay laba su-aalo isqaadanaya jawaabtooda ay tahay. Laakiin waxaan jawaabta aan ku bixin lahaa, waxa mar walba hogaamiyaha, marka qofka uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaad ku dhow yahay, dadka ay u rabaan inuu u baxo, kulli dadkao dhan sawaxanka ama khaylada yeeraysa ay tahay in la bedelo, waaye hogaamiye cusub u baahana, isbedel. Waxaa dadka waxaa ka qaldan ama siyaasiyiinta ay fariinta ay bixinayaan ay tahay ay dadka barayaan qofka inay tahay cilladda. Horta waxa qaldan qof ma ahan. Qof wuu qaldami karaa, waa insaan, qalad uu geli karaa, laakiin waxa naga xanuunsan ee daaweynta u baahan waa nidaamka, waa systemka. Waayo wadanka institutionna ma dhisno, nidaam ma dhisno, wasaaradihii ma shaqaynayaan, wax shaqaynaya ma lahan. Qofkan haddii la bedelo, qof kale la keeno, wax macnaa ay usoo samaynaysa ma lahan. Marka nidaamkaan isku dooranayna u baahan in la saxo nidaamka wadanka, dadka dowladda marka ay madaxda yimaadaan siday ku shaqaynayaan in la saxaa u baahan. Marka aniga waxaan leeyahay qof in la bedelo macno weyn ma samaynayso, nidaamka in la bedelaan u baahannahay, in la dhiso institutionadii dalka in la dhiso. Nasiib daro, mid walboo yimaado waxbuu qabtaa, laakiin waxqabadkiis ma muuqanayo ilaa la helo maaragtay nidaam degsan uu dalka u leeyahay. Ta kale, dastuurka laftirkiisa mar walba waa qabyo, dastuur qabyo ah, wax walba waa qabyo, qaabkan isku dooran laftirkeeda qabyo ah. Waan garanaynaa si cadaalada ma ahan meesha, haddaysan cadaalad jirinna dee xaq ma iman karo. Qur-aankan Ilaahay mar walba wuxuu ku celceliyaa in cadaalad la helo. Marka waxaan u baahannahay in si cadaalada aan isku soo doorano si qof nadiif uu noogu yimaado. Marka nidaamka aan bedelno, qofka macno weyn ma samaynayo. Mahadsanta.
Aad baa umahadsantahay. Dabcan Cabdiraxmaan, adiga aan ku imaado. Intaan dadweynaha u gudbin, hal su-aal oo wareega aan idin weydiiyo. Dabcan ma la oran karaa qaabkan 4.5-ka ee Soomaalida wax ku qaybsato oo soo bilowday 2000 iyo intii wixii ka horreeyaba oo ilaa iyo haddana lagu jiro, doorashada soo socota xataa lagu noqon karo, wuxuu ragaad ku yahay ama dhib ku yahay xanaqaadka dowladnimada Soomaaliya? Sababtoo ah dad badan baa waxay qabaan in qaabka wax loo qaybiyahay 4.5-ka madaxdu xildhibaan ayagu ay isdoortaan, shacabkiina uusan wax coda lahayn oo uu markhaati ka yahay. Marka qaabkee loo bixi karaa baad is leedahay? Arrintaasna saameyn ku yeelan karaa hanaan socodka dowladnimada Soomaaliya?
Waxaan rabaa marka hore su-aal waxaa jirto toosa aad noo weydiisay oo ahayd madaxweynaha qaldan mise shacabka qaldan. Waxaad moodaa inay su-aal toos ahayd. Marka waxaan rabaa in toos uga jawaabo oo aan meel kale aadin. Waxaan aaminsanahay dowlad wanaagsan waxay ka timaadaa shacab wanaagsan ay ka yimaadaan. Dowlad wanaagsan waxay ka timaadaa shacab wanaagsan, laakiin shacabka hadduu qarriban yahay waa adag tahay. Ma jeclin shacabka Soomaaliyeed aan wax xun aan dhaha, laakiin waxaan xaqiiqo ah shacabkeenna ma ku salaysno system aaminaad ah oo principal ma ku salaysno. Waxay ku salaysan yihiin qabiil, waxay ku salaysan yihiin dan ay ku salaysan yihiin intooda badan, boqolka kulligood ma aha, dad badan, 90% ama 80% saasay ku salaysan yihiin. Marka waxaad ku garanaysaa haddii madaxweyne la magacaabo, kuwa ku qabiilka ah waxaad moodaa in ayaga leeyihiin waddanka. Haddii aad ka hor timaadin colay kula noqonayaan. Haddii la rido oo ninka lagu bedelane la ridana waa mucaarad noqonaya. Haddii oo kaloo asaga la keenane asiga mataqaana marka bayskooda ayaa qabiil ah, qabyaalad ah, qabyaalada probi ma ahan dad mucaarad system ku noqon kara ama muxaafid system ku noqon kara ma aha. Waa markaas xaaladda taallo iyo dantu markaas qabiilka kaleeyahay. Waa taas. Marka shacabka ayaa 70% iska leh. Kadib markuu arko ninkan madaxweynaha, markuu arko shacabka inay qaldan yihiin oo ay meesha waxba ku hayn, markuu arko wuu shuufayaa, wuxuu ogaanayaa ujeeddada ay leeyihin oo dhan inay tahay qabyaalad iyo dan gaar ah. Markaasuu lacagna waa haysta, markaas kala gadanayaan, ay leeyihin adig kistaan qaado, adig kistaan qaado, hebel qaado. Marka xumaanta shacabkaa bilaabayo, kadib madaxweynaha kasii faa'iidaysanaya. Saasaan arkaa. Marka labada qalad waa leeyihiin, laakiin 70% shacabka aan saari lahaa. Haddii shacab midaysan oo muxaafid ah ama mucaarad ah systemku aan ficnaa leh, taas waa gartan. 4.5 waxaan u arkaa inay noqotay in loo baahday inay tahay xal, waayo dadka laga tira badan yahay ama laga xoog badan yahay dhaqaale ahaan iyo muxuu ahay iyo awood ciidan ahaan marka laga xoog badan yahay, maalin cadaa la dhacaa. Waxaan soo aragnay waay yani day broad daylight la dhacaa, maalin cad ee la dhacaya. Marka xalaa loo arkaa ilaa laga gaaray one man one vote inta laga gaarayo. Haddii haddaan 4.5 la siinin, dad badan oo masaakiin ah ayaa hawada ka baxaya. Saasaan aaminsanahay. Waa mahadsantahay.
Waay, Saamiya igu dhib. Saamiya, dabcan su-aashan 4.5 concern badanna waad ka muujisay, boqolaal hore barnaamij oo igala qayb qaadatay. Kama hadlayno doorashada lagu galayo 4.5-ka oo dee wixii xalab oo doorasho lagu galaa waa wax iska caadiya.
Laakiin dad badan baa waxay qabaan inay ragaad ku tahay habsami u socodka dowladnimada Soomaaliya. Sababtoo ah dabcan xataa mas-uuliyiinta lasoo dooranayo waxaa laga yaabaa ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado, wixii circulation wareegaya weeye. Dabcan quality baa dhimanaya oo dhanka quality dad badan baa qaba. Dabcan arrintaas ma ku muuqan kartaa adiga?
Aad iyo aad, waa sidaa u sheegtay Duraan. Dadba 4.5 wuxuu soo xushbaa dadba dadka intay ka liitaan. Ya qabiil haba lagu xushee, qabiilku ma soo xulanaayo kaaba qabiilka wax soo xulanaayo. Wuxuu soo xulanaa nimaan wax garad ahayn, nimaan wax baranin, aan jaahil ah, ninaan wadaniyad lahayn ama ku yar ayuu soo xulanaya. Marka saas darteed waxayba nagu tahay, maxaa la dhihi jira, caqabad runtii hortaalla. Tan kaleento, 4.5 waxay hanjab ku riday, ay moralka ka dishay ummadda intii badnayd, ama waa laga xoog badan yahay ha la dhaho ama si kalentaba ha loo awood sheegtee. Wuxuu leeyahay 4.5 sharci ma aha, legitimacy ma laha. Waayo haddaadan legitimacy lahayn, dowladaha adduunka investment kuguma samaysan karaan, wadanka hore mu u socon karo oo wuxuu noqonayaa wadan constantly ku jira emergency ku jira ayuu wadanka noqonayaa. Marka 4.5 wuxuu dhib weyn nagu yahay horu socodka wadanka ayuu ku yahay. 4.5 20 sano ka hor haddii xal loo arkayay, waa 20 sano ka hor. Haddii emergency aan 20 sano ka hor ku jirnay, 20 sano kadib welima waxaan taagnaynaynaa xal marxaladii emergencyga? Maya. Rwanda oo kaleento waa naga civil war xumayd, waa isdilkooda waa badnaa. War 4 sano ma dhamayn intay kaga kabsadeen. Maxaa annaga 20 sano wax emergencyga nataajiyey? Marka 4.5 waa cudurka ugu xun ee hadda Soomaali hortaagan, ha laga baxo aan dhihi lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan Maxamed, su-aashaas hadaa wax ku darsanaysid waa kusoo dhaweynaya.
Runtii horta waa mahadsantihiin. Waxaan maqli jiray ama aan muddo badan ba horta runtii aan dhegaheena kusoo dhacahayay in loogu macneeyo 4.5 to inay tahay inaysan xaq ahayn, laakiin ay tahay xal maanta lagu wada joogi karo Soomaalida. Intaasna runtii waxaan qabaa anigu inaysan qaylo ka yeerin oo habkaa wax loo qeybiyey iyo runtii ay wax walbaba processkii systemka maanta jira ay ku shaqeynhayeen. Waxa ayaan daraahayd maalin dhaweed aan maqlay, 3 maalmood ka hor baan u malaynhayaa, system looga guurahayo oo la rabo in xisbiyada hadda loo aado si 4.5ka looga guuro, oo dad badan oo cabasho qabaa runtii ay u arkaan systemka kale dimuqraadiyadda xisbiyada. Nin baa ii sheegaya, wuxuu lahaa systemkan biometric ah ee hadda la rabo in la sameeyo, rag baa ku hamiyahaya maadaama aysan dadka qabiilada, ilaa qabiil baa la tirinaya dad iyo shacab meel degan, Oromo kusoo jabtay wadanka, rag rabaan buu yiri inay qabiiladooda ku darsadaan oo inta ilaa biometriga laba qof laba meelood ma tegi karo, waa hal qof oo hal mar keliya inuu register ay tahay. Laakiin si dad loo helo yaa ummad usoo shaqo tagto oo Oromo la yiraahdo oo wadanka ku jira rag ku hamiyahayaan inay registration ku darsadaan buu igu yiri, oo xaqiiqna ay noqon doonto. Micnaheedu waxaa weeye wax kasta oo looga gudbi kara xalka maanta ka jira 4.5 aan ka hadlayno, kuwa ka daran baa soo socda anigu aan qabaa runtii, iyo jahwareer badan oo ka imaan doona arrimahaas. Waana mahadsantihi.
Aad baa mahadsan, Mustafe. Su-aashaasaan rabaa su-aal wax yaroo kale inaan kugu sii labo haddii aan la yidhaahdo. Dad badan baa waxay qabaan xisbiye, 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 xisbiye af ku hayaan. Dad badan oo aqoon-yahanada waayo araga waxay qabaan xataa haddii xisbiye la sameynaa 4.5 laga bixi doono, because Soomaalidu waa qabaa'il. Xisbi kastana waxaa muhiim ah inuu ka dhex muuqdo qabaa'ilka Soomaalida oo dhan. 4.5 kii oo dadban inay xisbiyada xataa haddii la gaaro ama xisbi la noqdo ay noqon doonaan. Arrintan ku muuqan kartaa?
Duraan, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa in way iska fududahay. Horta wax macquula ma ahan arrinka dadka aaminsan, maaragtay, anoo ixtiraamaya aragtidooda, in 4.5 in laga gudbo inay adag tahay, macquulna ahayn, because macquul maahan 4.5 ama qabiil in weligeed lagu dhisnaado ama wax lagu qaybsado. Bal waa ogtahay dadka iyo annagoo xitaa hadda dowladnimadan ay qabiil ku dhisan tahay, buu qofka Soomaaliga wuxuu ka xishoonayaa intaan hadda inta fadhis qof walba qabiilkiisa sheega dil la xishoonaya kaamir horteed inuu ka sheego, definitely isagoo ceeb u arkin qabiilkiisa jecel hadhuuna la shirayo. Macnaheedu waxay tahay duruuf baa dadka dhigtay, ma ahane dan ma ahan, oo macnihii qof xal u arka ma ahan, laakiin meel kaloo wax ka raadinaa weyne intaana naloo soo dhoodhoobay. Ma laga gudbi karaa? Waa laga gudbi karaa. Laba arrinba waa mid hadda dariiqeeda waa la hayaa. Mar walba waxaa la fiiriyaa xaaladda taagan, lama fiiriya, waxaa la fiiriyaa waveka ama dabeesha dhinacay u socoto. Soomaaliya isbeddel saxa soo socdo, rajo badan baa muuqato, dabeesha dhinacay u socoto markaa fiiriso. Dowlad burburkii dowladdii kadib maanta meeshaan mareyno waa isbeddel qurux. Maamul goboleedyaa dhismay, federalism la aaday. Marka hore dadka macquul lama ahayn, hadda.
Maamul kasta, maamul goboleedyadii Galmuduga u dambeysay, isbeddel qurux badan, nidaam fiican bay ku socotaa oo wax lagu farxo. Puntland hore u dhisnayd, maamul jiray ahayd, amni iyo dadkeedii iyagaa isku tashtay. Galmudug saasoo kale, Jubbaland saasoo kale, maaragtay, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Haddii maamuladaas ay dhismaan, xoogga la saaro. Marka maxaa loo baahan? Waxaa loo baahan yahay dowlad walba iyo cid walba markaa federaalka ama central governmentiga gacanta ku dhigto inay u fakerto 4ta sano soo socoto ama xilliga uu haysto inuu meesha la joogo dadka ka gudbiyo, meel ka duwan uu gaarsiiyo, doorasho saxa dalka uu gaarsiiyo. Ma aha daqiiqada u dambaysa in la cararo. Dadka mucaaradkana maaha daqiiqada u dambaysa inay khayliyaan. Waa in laga wada shaqeeyaa nidaamka dowladnimada inaan ka gudubno. Annaga kuma jirna xaalad laismucaarada iyo xaalad laisjeclaado, waxaan ku jirnaa xaalad wax laisla soxo. Waana aaminsanahay in laga gudbi karo, xalna ahayn qaabkan 4.5 ka ah.
Aad baa mahadsan tahay, Mustafa. Dabcan dhanka social mediaha waxaa noo qaabilsan Cali Maxamed, agaasimaha Kalsan TV. Dabcan wixii soo kordhan ayada ayaa nagala socodsiin doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda ka hor baa generaal yidhahdo General Edmund oo abaanduulayaasha Hitler ka tirsanaaba waxaa la yidhi, "Maxaa ku guulaysatay? Dalal badan baad qabsatay, ciidamadaadu saas bay sameeyeen, sababta ku guulaysatay maxay tahay?" Waxaa laga hayaa jawaab ahayd in maaragtay dabcan uu yidhi, "Habeen barkii markay tahay sida dhexe ayaan magaalada u baxaa, dadka baararka jooga, dadka streetka maraya ayaan waxaan weydiiyaa su-aal ah: Jarmalku dagaal buu ku jiraa, see soo loogu guulaysan karaa? Waxaan soo aruurin jiray," buu yidhi, "fikrado aanan markii hore heli jirin," buu yidhi. "Markaas kadibna fikradihii baan kaartadeeda iyo cilmigayga inta ku habeeyo baan ku howlgeli jiray. Guulaha ugu badan saasaan ku gaara," buu yidhi. Shacabka in mikrofoonka loo dhiibo waa guulaha ugu waaweyn si aragtidooda laga hore mid walbana uu dareenkiisa u dhiibto. Dabcan dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedana inay shacabka qadariyaan oo ay wax weydiiyaan waa wax muhiim ah, wax badan bay ka faa'iidi doonaan. Qofka ugu horreeyaan fiirin doonaa saaxiibkay coronaviruska magaalada ku jira, waxaa loo xiran coverkii. Magacaaga adoo sheegaya iyo weliba intii barnaamijka hadda hogaamiyaha wanaagsan oo la raadinayo waa kuma, iyo weliba dabcan maxay Soomaalida maamul baa shacabku qabaa mise siyaasadda Soomaaliyeed baa qaldan? Soo dhow.
Agaasimaha Kalsan TV Cali Maxamed Yare, Maxamed GB, Maxamed Soomaali, khiyaartan sharafta badan ee qaaliga ah ee caawa codka shacabka aanu ku kulannay, aad iyo aadaan idiin salaamahaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa Soomaaliya ka dhintay nin qaali ah, ra-iisul wasaaraheennii, aqoon-yahankeennii Cali Khaliif Galaydh. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo. Waxaa waaye meeshaas nin weynaa nooga dhintay, nin weynaana nooga baxay. Waddankan walaalaha aan nahay ee deriska ee aanna kala guurayna rag badan ayaa nooga dhintay oo qaali ah oo aan tuhmo ka qabnana dhimashadooda oo aan jeclaan lahayn in investigation fiican helaan. Arrintaas intaasaan uga baxayaa. Kalsan TV aaday u mahadsan tahay caawa barnaamijka ee noo samaysay, inay sii wadana aadaan u jeclaan lahaa. Waxaan ka hadlayaa aniga aragtida aan anigu leeyahay, yaa u qalma hoggaaminta dalka Soomaaliya. Haddii aanna ka wada shaqayn, nin u qalma inaan keenno heli mayno, heli mayno. Waxaan inteennaan markhaati ka nahay oo ay Soomaalidu og tahay nin kasta oo xildhibaan raba in la leeyahay imise oday ayaa haysataa oo uu lacag ku imaanhayo. Neef xaaraana xalaal ma dhalo. Nin walba beeshiisa ninka ka yimid asagu sooma dooran. Waxaa soo doortay dad makas ah oo dhaqaalo ku shaqeeya oon dal iyo dad u danaynayn. Dadka Soomaaliya dadka maamulaahi waa dad lacag ku jooga, isxaman mayno, waa isnaqaanaa. Soomaaliya waa baaba'day. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, qaran dhisanaan ahayn, waxbaa la kala tabtay, wixii lagu kala tabtay ku baaba'ay, daawana ma aysan dhicin. Midida daabka qabo aan kula qabto iyo afka qabo aan daabka haya ayaa maanta taagan. Qabiilaa laysku abiyuusay, qabiilaa laysku dilay, qabiilkiina waa eednay. Midda kale, maantay 4.5-ka beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta aan kursina ku lahayn, wasiirna lahayn, xildhibaanna lahayn, oo ay dagoodihi ka mid yihiin. Dagoodihii waa dad badan oo Soomaaliyana dega, gudahana dega. Dad badan oo Soomaaliyeed oon hal ahayn oo laba ahayn ayaa maanta ku dulman 4.5. Waxaan xaq u leenahay haddaan wax qaybsanayna inaan cadaalad u qaybsanno. Dalkeenna waa lagu soo duulay, waxaa madax ka noqday dad u adeega dad shisheeye ah oo annagu gacanteenna aan ku samaysannay oo dadkeennii dariiq walba ku abiyuusay. Waxaan markhaati ka nahay in waddamada deriskoo dhan macaa ciidamada kuwa noogu deeqay ay ciidamo siyaasadaysan yihiin. Maalin walba shacabkeenna diyaaradaha lagu gubaa, kama hadli karno. Xabadaa lala dhacaa, kama hadli karno.
Gabdhaheennaa la kufsadaa, kama hadli karno. Xalana waxa ka jira kama hadli karno. Baarlamaankan meeshan ku yaalla ee Soomaalidu isugu timid, waa soo koobaya hadalkayga, cadaalad laguma fadhiyo. Ninka imaanayana hadduusan mid Alle ka baqaya ahayn ee lacag ku yimaado, Soomaalinimo arki mayno. Qarankuna waa kala tegey. Awalna saddexaa naga maqnayd, haddana waa aragtay Somaliland wada hadalladii waa ay joogsadeen. Koonfurta Soomaaliya oo dowladdu ay degan tahay waxaa laga rabay federaalku inay wadahadalkii bilaabaan. Hadalkayga waxaan uga baxayaa, waxaan shaqaysanno, geedkaan abuuranaan guranaynay. 4.5na anfici mayso. Dadkeennu waa dhibtooday, xabsiyada adduunku ku jiraa, magaalada Muqdisho ku dhiban yahay, waddamada derisku ku dhiban yahay. Ilaahay ha laga boqo, cadaalad aan u shaqayno. Soomaali waa Soomaali. Waxaan leeyahay shanta maamul goboleed, maamul goboleedyada ragga hayana waxaan leeyahay, walaalayaal, cadaalad fala. Madaxweynaha imaanayana Alla ka baq. Soomaaliyana waa hal qoys, waana hal qabiil. Aada umahadsantihiin.
Haddaan awoodo mar baan kuusoo noqon doonaa. Dabcan goobta aan ku qabanay madashan barnaamijkan aad arkaysaan Kalsan TV oo ah dabcan yaa u qalma hogaaminta dalkeenna, waa Riyaan Restaurant ee ku taalla noordka dalka, magaalada London noordkeeda ku taalla. Dabcan waana noo suurageliyey oo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dabcan qofka ku xiga Maxamed Ciisaan siin doonaa. Maxamed Ciise, roog caddaa oday baa tahay, wax badan ka og arrimaha Soomaaliya. Dabcan waad maqlaysa doodda meesha ka socotay, yaa u qalma hogaaminta dalka Soomaaliya, iyo weliba ma siyaasadda Soomaaliyeed baa qaldama, shacabka Soomaaliyeed baa hamuun gorgor qaba, marna awd bay leeyihiin, marna soo dhawow, marna sacab bay tumayaan, marna waxay leeyihiin na dhaaf. Xagee loo raacaa ummadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsani Duraan. Waxaan la qabaa mahadcelinta TV Kalsan saaxiibadii iga horreeyey oo rag iyo dumar lahaa. Waxaan sidaas si leeg oo u mahadcelinayaa agaasimaha TV-ga, walaashay gabadhayda Cana Maxamed Yare, Maxamed Jibi, Cabdiraxmaan Yare iyo Maxamed, odayaasha garbahayga taagan ee shaqada noo haya, aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan usoo laabto hadafka aan caawa u fadhino ee ah agaasi mataqaanaa madaxweynaha u qalma waa kuma. In badan ba waxaan nidhi hebel baa u qalbay, waa soo aragnay. Hebel baa u qalma caawa haddaan u fadhinana waa sugaynaa waxay noqon doonto. Laa taqniduu min raxmat illaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alghafuur raxiim. Ilahay baa ayadiisa ku leh, naxariista Alla lagama quusto. Waa sugaynaa xaakim ama masuul ama madaxweyne daacada inaan helno, waa nagu dhex jiraa, laakiin garbahaasna waxaa haysta dad kale oo ka mayal badan oo ka awood badan oo ka mataqaanaa dantooda fiirsanaya. Marka haddii aan dibli u gudagalo madaxweynahan sugayno, haddii danta uu leeyahay iyo hadafkuu leeyahay uu ka hormariyo, intuu meel iska dhigo u tallaabo ummadda shacabka ah turiddeeda iyo u istaagiddeeda iyo howlgalkeeda, ninkaas ayaan oran karaa waa mudnaan doona haddii lahaydmo. Maxaa yeelay shacab dhibaataysan baa waxay raadinayaan, naawilayaan oo darasayaan inay helaan dhibkan iyo hadafkan iyo hawshan haysa meesha ugu tallaabi lahaayeen. Nin bay calmadeen oo hawsha u dhiibteen. Ninkaasi marka hadduu u arko dadkii hawsha u dhiibtay inay saxsan yihiin, waxay rabaanna uu qaban karo, ninkaasi ayaana Ilaahay ka uga rajaynaynaa. Laakiin nin danta dadkaasi ka hormarinaya dantiisa oo doonaya inuu mataqaanaa qaadama dhargaan noqdo oo afka buuxsado oo taargad iyo hadaf iyo dad kale oo ku howlgala codka uu u shaqeeyo, taasi ninkaasi ma naanfacayo. Waxaan ku saddexaynayaa, waxaana haya horta su-aashaan isku hayna waxay tahay hoggaan cadaalada. Hoggaan cadaaladihii waa la helayaa, laakiin yaa naga asturaya kuwan kale ee nagu hiifaya oo nagu xisaabtamaya oo aan noo ogoleen horumar iyo hagaag iyo istaag? Lianna maxaa yeelay nimcada Ilaahayna siiyey ee nagu manaystay ee aan isku maamuli lahayn annagu ma arag, laakiin dad kala arkaya, dad kale hawshaas u istaagan oo raba waddankaasi nimcadiisa iyo ummaddiisa inay ka haqa mataqaanaa ka haqabeelin ayagu ay ku danaystaan. Marka fadlan an fadlan an fadlan, ninkaan sugayno ummaddaydu ku dhex jiraa. Ilaahay baase og. Ilaahay baan u baryaynaa nin khayr qaba oo hagaagsan Ilahay inuu noo waafajiyo insha Allahu tacaala. Halkaas baan kusoo xooriyaa.
Wiilka gadaal fadhiya, wiish waa ku imaan doonaa. Wiilka gadaal fadhiya oo timaha jilicsan oo lala yaabay, soo dhawow, soo dhawow. Magacaaga iyo weliba adoo dareenkaaga ama qodobka caawan ka hadlayno ku darahay.
Asalaamu calaykum. Waa salaamantiidiin Duraan, waa mahad iyo shacabka dhan iyo akhyaarta halkan joogta. Haddaan idiin sheego, anigu waxa weeyaan nin magacayga Mahdi Ibraahim Sacmaal baa la dhahaa.
Aabbahay wuxuu ahaa corneelka Ibrahim xoreeyey markay Soomaaliya Soomaaliya ahayd, hogaamiyihii. Hooyadii waa Zainab Antoni baa la dhahaa, diblomaat bay ahayd markii qabtii dhacday. Anigu 83-kii ayaan waddanka ka tagnay, Soomaaliya Soomaaliya ah, waddan dhisan, meel dadku ay naga xishmeynayaan, meel oo safaarad aan leenahay. Dhallinyaradu markay soo baxdo, annaga xitaa xaafadda iman jireen oo jaamacadaha loo tegi jiray, Soomaalida laga daba hadli karaynin. Dee haddii aan anigu hadalka Soomaaligaygana, dee hooyo waxay mar kasta ii bartay, waxay tiri afkaaga Soomaaliga waa muhiim, waa identity, waa sharci, waa wejigaaga. So markaan anigu arkay rajo la-aanta iyo burburkii, mar kasta niyaddeeda waxaa ku jirtay inaan dhaho waddankayga wuu hagaagayaa, waddankayga dib buu soo noqonayaa. Hadhowta waxaa noqotay in laiskala qayqaybiyo. Okay, fair enough, qof walba waa siyaasad, laakiin anigu waxaan arkaa rajo weyn ayaan u arkaa hogaamiyiinta. Nin walba oo soo maray burburkii, adduun walba burbur wuu soo galay. Rajada in ay naga tagto ma aha, in aanu anakii isqabsano ma aha. Waxaanu raadinaynaa waa hogaamiye. Hogaamiye waa shacabka, ma ahan hal nin, waa Soomaali oo dhan, dhinac kastay joogto, meel kastay joogto. 4.5 baad tiraahdeene, 1.5 dhaha ya. Anigu muhiimadda aan arko waxa weeyaan madaxweyne kasta oo soo maray burburkii ka bacdi hambalyaan dhahayaa, kan kaloo imanaya hambalyaan dhahayaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan ma ahan inaanu eegno hogaamiyahaas oo aanu dhahno hogaamiye maxaad khaladay. Ma ahan inaan dhahno anigu maanta nin baa i ag fadhiya oo saaxiib aanu nahay, waanu isla fadhiisanaynaa, hadhowta reerkiisii buu maqlayaa, hal mar buu boodayaa. Ma ahan inaanu waxaa ku dhaqanno, waa inaanu aragnaa dhiigga Soomaalinimada. Madaxweynaha hadda jooga, maasha Allah, wax wuu qabtay. Nobody is perfect. Kuwii hore waxbay qabteen, nobody is perfect. Anigu naftirkayga is nobody, Ilaahay unbaa perfect ah. Laakiin shacabkayga waa inaanu aragnaa oo aanu samaynaa sida aanu waddankayga u dhisi lahayn. Haddaan hal mar soo yargaabiyo, buug baa jira oo la dhaho Bad Samaritan, nin Korean baa sameeyey. Buuggaas akhrista hadduu la yidhaahdo. Wuxuu sheegayaa markay Kuuriya dagaalkii dhacday ay isqaybisay. Aniga hooyo safaaradda bari bay joogtay, Jarmalkii baa isku soo noqday, 18 milyan ayay qaadatay. Kuuriya haddaan ku soo noqdo, Kuuriyaankii waxay sameeyeen, ayakii shacabkiibaa is aruursaday. Waxay sameeyeen inaanay sigaar dibadda aanay ka soo gadan, inay ayakii samaystaan, economic inay samaystaan. Marka waxa weeyaan ma ahan inaanu hogaamiye eedeyno annaka, rajada waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad baan umahadsan tahay, Wiish. Halkan West London libaaxeedii baa fadhiya, Master Wish. Dabcan waxaad ku dari lahayd qodobkan?
Annaga waxaa naga qaldan waa system. Systemka Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadowgaaga garsoor lagama dhigto. Systemka Soomaaliya cadowgii Soomaaliyaa sameeyey. Marka majahu iskula jiraa, ama dowlad goboleed ha noqoto, ama dowlad dhex ha noqoto, ama dastuur ha noqoto, ama qaabka loo dooranayo. Marka systemkii ayaa horta annaga marka ugu horeysa ayaa naga qaldan. Midda kale, maaragtay, ii sheega, waxaa iyadana meesha ku jira 4.5 ha ku mashquulina. 4.5 sida loo dhahaa ayaa bedelan, laakiin lagama baxayo. Weligeed bay ahayd. Dowladdii militarigaad Maxamed Siyaad Barre seysay, miyaad aragteen afar nin oo taliya ciidan oo isku qabya? Maadna arag. Miyaad aragteen wasiiradoo dhan oo qabyala? Maya. Tii baarlamaanka miyaad aragteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo maaragtay iyagoo ah? Ma dhacayso. Afka unbaa si kale loo dhahayaa maahane. Mar walba waxaa dowlad Soomaaliya ka dhalata ay ku base garaynaysaa base. Mana arkaysid madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku reer ah oo Soomaaliya ka imaanaya, ma sugaysid. Mana ahan sharci, mana ahan qaynuun, mana noqon karto. Marka qaabka wax loo dhigayo, systemka u qaldan yahay ayaa ka doodid mudan maahane. Horta taas aan lagu mashquulin weyga loo dhahayo. Waxaa soo haray hogaamiyaha noo habboon. Intaana u gudbin, horta anagu hogaamiye nagama maqna marka ugu horeysa, laakiin waxaan raadinaynaa waxay tahay inaanu is ogolaano. Marka intaan madaxweynihina hogaamin lahay aanna gaarin, horta waxaan u baahan nahay in bulshada Soomaaliyeed ay isku timaado oy ogolaato waxa ay rabto. Waxa Soomaalidu rabto maa waxa lagu hogaasho. Marka hogaamiyihii iyo way iska soo horjeedaan dadweynuhu, meesha iska qoomayaanoo marka waddada cariiriga ay iskaga hor imaanayaan. Waxaa kala duwan maamulka aanu madaxweynaha u raadinayno Iyo bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaa asala beelaha Soomaaliyeed ee 4.5 ka ah in ergooyin laga keeno reer walba matala oo dowladda iyo qaabkaa rabno dib loo askumo. Maxaa soo haray marka? Yaa ku habboon hoggaanka? Meelo badanaa laga eegaya. Waxaa laga eegaya waayo aragnimada iyo shakhsiyaddiisa, labadaba waa muhiim. Waxay Soomaalidu tiraa saddex lama raaco: ma horeeye, ma hambeeye iyo mahasawshi. Macnaheedu waxa weeye, ma horeeye, madaxweynuhu waa inuu dadka ka horeeyo oo maaragtay u keeno waxay waqtiga ku dishaan, meelay ka shaqaystaan, waxay u soofaan. Waa inuu nin ayaga ka horreeya wax u keenaya, usoo adeegaya oo noqdo ama wax ku jihaynaya, waa muhiim. Waxaa weeye mahambeeye, haddii nin aan waxa dhan qaadanaynin oo asagu qadaya oo dadka wax siinaya waa inuu noqdo, iyaduna waa muhiim. Maxaa soo haray? Mahasaawshe waa inuu noqdo nin dadka dhex gala, saaxiib la ah, baararka la jooga, la sheekaysta, baahidooda soo ogaada. Intaa markaan ka gudbo oon usoo gudbo dhinaca kale iyo haddana aqoontii, qofkani waa inuu garanayo horta uu yahay qof qaangaar siyaasadeed ah oo soo arkay dowlad Soomaaliya oo shaqaynaysa. Laakiin ma ahan canug yaroo iska ordaya inuu waddanka iyo hay-adihiisa dowliga waqtigan hadda ah macnaha uu qabto. Marka runta laga hadlayo, kow, waa inuu garanayo qaabka dowladda looga shaqeeyo, waajibaadka dowladda, waxa dadweynuhu ka rabo iyo waxa waddanka ilaalintiisu ay ka rabto. Waa inuu kala fahmi karaa, waa inuu kala fahmi karo heshiisyada iyo maaragtay dowladaha iyo kambaniyaasha imaanaya, waxa saxda waddanka dan ugu jirto iyo waxa macnaha qiyaamooyinka iyo beenta ah, waa inuu kala fahmi karo. For example, war baan ina siinaya, qofku aqoon buu leeyahay, ha ka hadlinina. Qof kastaa waa fiirsanaya, lama qarinayo. Xasan Sheikh oo madaxweyne ah ayaa wafdi ka haystay. Waa jeclaalahay inaad iga raalaad. Tokyo tegi, shir buu fadhiyey, waa fiirsanayna, live aan u fiirsanayna. Madaxweynaha iyo wafdiga oo wato warqad iyo qalin ma wadan. Qofkii fiirsanaya fiirsanaya, laptopyaa lasoo hordhigtay, budget dowladeed baa laga sugayay, budget wasaaradeed baa laga sugayay. Nin baa fiirinaya, wuu istaagayaa, markaasuu sida imtixaan gelaya oo warqado A4 usoo jarjaraya, soo inta hordhigo qalimaan u saaraya, haddana xataa wax ma qorin. Aqoon-yahanadii wixii ka dambeeya dowladda usoo shaqeeyey iyo saraakiishii ciidamada ee hore aqoonta lahaay si ay u dhisaan ciidamada inuu dib u aruuriyo. Waa inuu dib uu diyaar u yahay inuu dib u dhiso xisaabyahanada oo ah waxyaabaha adduunka oo dhan niman mathematician aha wada. Ma ahan economicska, waa mathematician. Niman mathematician ma noqdo, financial ma maamulo niman mathematician.
Soo noqon doonaa madashaan mar hal mar aadaya su'aal, laba su'aalood baa madasha gooni gooni u weydiin doonaa haddii awood ilaahay idmo. Cabdiraxmaan, adiga aan kugu bilaabo. Cabdiraxmaan, inta badan qurbajoogta Soomaaliyeed wax badan bay dalkii gashatay oo taas laysuma diidanaa, laakiin waxaad moodaa waayahan dambe qurbajoogta abaalkii dadka Soomaaliyeed ay u sheeganayeen inay ku abuse gareeyeen, sababtoo ah from agaasime ilaa xildhibaan ilaa madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare qurbajoogtii baa rabta inay qaadato. Arrintaa ma ku muuqan kartaa?
Wallaahi taas been ma aadan ku sheegin, laakiin man shabaha qowmun fahuwa minhum aa la mogta meel musuqmaasuq iyo fowdo ka jirto, cidda ugu sarreysay ay musuqmaasuq wado, kii ku xiga ma taqaannaa uu maxaa musuqmaasuq wado. Ninka qurba joogtana wuxuu leeyahay ka faa'iidayso wadada carruurtooda halkan kaga tagay xabsi ay kula jiraan. Ujeedada uu leena waxay ahayd wax kale maahna, waxa waaye in maaragtay wax uu ku helo, lacag uu ku helo ama mansab uu ku helo. Marka qurba joogta wax weyn ma soo kordhinin. Dad badan oo aqoon-yahan ah Soomaaliya jooga oo aan doodan ka soo bixin, dad badan oo aqoon-yahan ah joogo qurbaha joogo. Nasiib darro waxaa dhacday marka intii ama qabiil ha ku tagto. Waxaan la yaabaa mararka qaarkood ninaa la magacaabo, madaxweyne la magacaabaya ama prime minister la magacaabaya ama wasiir la magacaabaya, markii waa baxayaan dadka tiimkiisa qabiilahan u aadeen meesha garbaha ka istaagayaan. Marka meel corruption ka jiro, qurba joog hadduu yahay, hadduu qurba joog ahaynbo, mar walba waxaa maxaa la dhahaa meeshii ma maxallin karaan. Marka ayagaaba party ka noqonayaan, problemkaas ka noqonayaan. Marka part of the problem waa solution ma noqonayaan. Laakiin markuu madaxweynaha iyo prime ministerka ay dhaarsan yihiin, baarlamaanka uusan noqonin callbox ee uu diyaar u yahay inuu ilaaliyo sharci, shuruucda constitution, markuu diyaar u yahay ayaa wax laga qaban karaa. Laakiin meel wada corrupted ah oo lacag lagu raadinayo, qurba joogna wax ma ka qaban karo. Kan aadana waa ujeedo kale uu ka leeyahay, saasaan qabaan.
Aad baa mahadsan tahay. Saamiya, igu dhiib. Saamiya, 4.5-ka waad afjigtay, haddana doorashaa soo socota. Mawduucanan wuxuu ku saabsan yahay dabcan maanta yaa u qalma hogaaminta dalkeenna. Sida dad badan ay u jeedaanna, hogaamiye wanaagsan dabcan wuxuu noqon doonaa nin lacag la baxa. Baarlamaankii qaali baa laga dhigay, 10,000 baa la yiri, aqalkii sare 10,000 baa la yiri. Dabcan tan madaxweynahana meesha game culus baa ka dhici doona. Dabcan Waxaana muuqata oo la arkayaa in lacag lagu soo bixi doono. Hogaamiye wanaagsanna suu lacag ugu yimaado, dee dabcan dad badan baa shaki gelin kara. Arrimahaasoo dhan markaad fiirisid oo ku xeeran doorashada, hogaamiye wanaagsanna aad raadinaysa, maxaa kaaga soo baxay?
Wallaahi waxaa iga soo baxay rajo xumo. Aad iyo aad rajo xumo weynaa iga soo baxday. Waxaa muddo sanad ka badan nala ku mashquuliyey xisbiyo samaysta. Ummaddan marginalizedka ah meel kaloo ay wax ka soo galaan male, waa xisbi aan ka ahayn xisbigaasaad ku imaan doontaan. Juhdi badanaan gelinay, dadkii mooraalkaan u dhisnay, war doorashada soo socota idinkaa codkiina dooran doona. Hal mar baad waxaad moodaa in madaxweynaha intuu madaxa xoqday sidii warqad toilet tissue la isticmaalay oo kale qashinka lagu riday oo yiri waa tanaasulay. Hadduu tanaasulo muu isaga ka degto, iscasilo? Tanaasulo taasaan u aqaanaa. Isma casilna, ummadiibuu dhabarka ka toogtay. Wixii ku qasbaayba ha ku qasbay. Marka su-aashaadan ah, wixii waxay noqotay auctionism. It goes to the highest bidder. Qofkii qof qofku ka lacag badan yahay, ilaan dadku lacag ma haysaan, wadanka economy kuma jirin. Marka waxaad noqonaysaa wadan shisheeye oo dana gaar leh, danaha uu leeyahayna danaha Soomaalida kasoo horjeeda inaad lacag kasoo qaadatid. Marka waxaan u malaynaa wuxuu noqonaa house of traitors, guri ay iskugu yimaadeen dad maslaxadda Soomaaliyeed kasoo jeeda. Ee maslaxadda Soomaaliyeed waa inay Soomaaliya iyada isu tashataa, waa inay su-aalo isweydiiyaan, waa inay dowladda ku qasbaan. Maxaa 4.5 aniga iiga dhigay diintayda cusub oo dowladayda lagu maamulayo? Maxaa aniga 4.5 igaaga dhigay way aan loogaga gudbayna isaga lee la taagan yahay? Maxaa aniga 4.5 igaaga dhigay dowlad emergency ah oo aan lahayn opposition? Opposition ma kuwa oppositionka isku sheega beentood waa opposition maaha. 4.5 kaasay ka mid yihiin, waxayna rabaan way kale intay kursigaas kusoo dhacsadaan. Opposition maaha, adoo raalli iga ah. 4.5 kan hadda haddii lagu noqonayo oo wixii auction uu yaho la kala gadanayo, dowlado shisheeye loo yeelo, waa in labadii sanaba doorasho ayay dhacdaa, oo doorasho kaleento oo tan Maraykanka oo kale labadii sanaba waxaa dhaca doorasho kalaa dhacda, iyo waa in ay jirta opposition oo aan fourkan ku dhisnayn. Dowlad opposition ah waa inay jirtaa. Dowladan opposition ahayn iyay u talisaa emergency for 20 years. Thank you.
Aad baa maasta Maxamed, aduu ku ag yaallaa mikrofoonka. Waxaan rabaa taas doorashada oo qaaliga ah. Waxaa laga yaabaa aqoon-yahan inaad tahay. Dabcan dalka iyo dadka inuu wax u tari lahaa laga yaaba boqolaal ama kumaan kuma adoo kalena ay jirto, laakiin dee isbaaro dhan looga dhigay dhanka dhaqaalaha ah. Arrintaas maxaa kasoo bixi kara? Hogaamiyaha hadda aan sheegayno oo yaa u qalma hogaaminta dalkeenna, mid kusoo baxay wanaagsan ma la heli karaa?
Runtii horta waa mahadsanta, waana su-aal aada muhiim u ah in lais weydiiyana mudan. Markaan runtii jawaabta tooska aada waxay tahay waxa arrintaas buunbuuninhaya ama cayilinhaya oo heerka maanta ay taagan tahay lacagahan badan ee laisku soo xaraashhayo, waxaa mas-uul ka ah systemka maanta ka jira. Haddii habkan baarlamaaniga ah ee 275 xildhibaan uu ka soo bilaabay isagu inuu bal horta laaluushkan iyo lacag bixintan iyo dhibaatooyinka asaga uu bilaabay ilaa kan ugu sarreeya madaxweynaha lagu dooranhayo, horta arrintaas waxa weeye waa systemkaa keenay. Haddii maanta xisbiye iyo shacab loo dareeri lahaa, xaqiiqa waxay tahay inaan laaluushna la bixiyeen, nin kari karaana uu jirin. Problemka labaadna waxay tahay haddana haystana waxay tahay dowlado danaynhaya khayraadka waddanka ka buuxa oo nin walba oo ku dirirhaya inuu gacanta ku qabta isaga hoos yimaadaan, oo maantana lagu xamanhaya in dowlad la yihahdo Qatar iyo Turkigu ay maanta waddan gacanta ku hayaan, berrina ay soo socdaan kuwo kaloo la loolamahaya oo ayaga opposite ku ah. Micnaheedu waxa weeye waxa had walba heerkaana gaarsiinhayo oo laaluushka iyo dhibaatooyinka iyo milyanada lagu bixinhayo maanta Xamar ay taalaan u malaynhaya. 7 days baan maqlahaya diyaarad diblomaasiyiin Imaaraad ay kasoo degeen Xamar oo u socda systemka iyo doorashada ka bilaaban doonta Xamar inay salka u dhigaan oo iyaga gacanta ku qabtaan oo la celiyay baan maqlahay. Waa mahadsantahay.
Maxamed Sheekh Mustafa, 2 daqiiqad ugu soo koobaa adoo raalli labadaas su-aalood. Qurbajoogta oo aad moodo inay qurbajoognimadii iyo abaalkii loo hayay ay xoogaa abuse gareeyeen oo dalka xaggiisa xilalkii oo dhan iyo weliba arrinta ku saabsan doorashada qaaliga noqotay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa u malaynaa qurbijoogta horta annagaaba ka mid ah. Marka waa annagii oo noqonay qurbijoogta, qolo kale maaha annaga. Marka haddii aan noqono, faa'iidana waa la noqonaynaa, culeysna waa la noqonaynaa. Marka waxaasoo dhan cidda ka badbaadin karta dalka waa in mar kale again wuxuu kusoo noqonaya nidaamka meesha ka jiro, because haddii uusan nidaam jirin cid cid xakameyn karta ma lahan.
Waayo Ilaahay subxana wa tacaala ummad walka markuu ummad abuuro, dadka markuu Ilaahay abuuro, rasuul buu usoo diri jiray, rasuulna kitaab buu usoo raacin jiray, kitaabkaas dadka lagu xukumo. Dad walboo meel joogana waa in nidaam ay isku xukumaan iyo heshiis inuu jiro. Qurbi joogta ganacsi haddii ay ka samaynayaan, dowladda ayay tahay cidda fiirinays ganacsiga ay samaynaysa waxa uu yahay in dalka dan uu ugu jiro. Haddii qofka cilmi iyo aqoon uu la soo noqday aragtina, aragtidaas in dalka dan uu ugu jirto in kale cidda again hubinaysana waa wasaaradaha ku shaqa leh. Marka mar walba qurbi joogta waxaan u malaynayaa cilmigooda iyo maalkooda markay dalku soo ceshtaan waa awood lagu xisaabtamo. Adduunyadana dadku wayba soo dirsataaba, annaga duruufaana soo dirtay, laakiin adduunyada dadaa lasoo dirsadaa, ardaydaa lasoo dirsadaa. Wadamada hadda aan joogno, Ingiriiska oo kale, arday waxaa laga soo diray China, kuwa Russia laga soo diray, si aqoonta iyo aragtida meeshan taale ay u qaadaan, xag ugu celiyaan, kadib loo habeeyo, marka wax lagala baxo. Marka meel walba ha ka yimaado, midka jaamacadaha Sacuudiga kasoo bartay, cilmigii ula soo diiniga ula soo noqday, dowladdaa la rabaa inay xakamayso, xadid u sameeyo, xad u samayso. Midka cilmiga maadiga inta kala yimid saasoo kale. Marka qurbi joogta mar walba waxaan aaminsanahay inay faa'iido leedahay, culeyskeedana in laiska hubiya ay u baahan tahay.
Aad baa mahadsantahay, kugu joojinaa. Dabcan hal daqiiqaan siinayaa intiinaan, fadlan hal daqiiq, hal daqiiq waqtigii baa dhacay, xaaladdu ma sahlana, coronavirus baa jira. Marka hal daqiiqaan siinayaa, waxaad ku koobaysay dardaarankaaga ugu dambeeya adoo raalliya, hal hal daqiiqo.
Soomaali oo dhanaan anugu ah, ciidda Soomaaliya waa dayacan tahay, midnimaa la rabaa. Nin 4.5 ku dhasha isbitaalka ma aana arag, nin maxkamadda lagu geeyey 4.5na ma aana arag. Niman yahow, dalkeennu waa dayacan yahay, xuduuddeenna wax ilaaliya ma leh. Madaxdan lacagta lagu dooranhayo ha la iska daayo, dalkana ha la difaaco. Waddankeenna Jabuuti ee aada u wanaagsan hadda waxaa ka bilowda mucaarad. Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado, Khadra Maxamuud Xayd ha noolaato. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay nabad ku noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nabadoonka igu dhiib. Dardaarankaaga hal daqiiqo adoo raalliya.
Dardaarankaygu waxaa weeyaan, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha ka madax bannaanaato waddamada ku herdamaya iyo dadka isku haysta iyo dadka lacagta nala dul jooga. Nin daacada oo Alla aamina oo kitaabka Ilaahay markuu ku dhaarto ka dhabeeya, Allah noo sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shanle.
Qurba joogtu maaha dad ka faa'iidaystay meeshay yimaadeen, waa shaqo tag ay waddankan ayagaa baabaashay. Dadkii bay dharka ka furteen, ummaddii liidatay ku fadhiisteen, waana la wada ogyahay. Niman cilmi iyo aqli meesha la taga maaha, niman wixii adduunyada ay ka siyaasadeen la taga maaha, niman aada mooddo inaysan waddankaas siduu isku maamulayo agmaray bay ogyihiin. Qurba joogta warkooda iska daayay. Waddankaas caaway laga bilaabo, maanta laga bilaabo, hadda haddii maaragtay aad layskugu yimaado meesha layskugu yimaado, aan runta laysku sheegay, waa dhibaato. Wax ka jira ninka u tartamaya, ninka lagu darahayo maamul goboleedka kuwa la yiraahdo oo baarlamaanka galaya, lacag buu la baxaa.
Anuu badin maayo. Soomaalida halkan joogta iyo mid iga maqan iyo mid wax maamulaya iyo mid kaleba waxaan dhihi lahay keliya waxaan u baahannahay oonan dhibteennu xal u ah in la helo delegations beelaha Soomaaliya ka yimaada oo la isku keeno, ama madaxweyne ha isku keeno ama cid kale ha isku keento, iskuna raacdaa qaabkii aan dowlad Soomaaliya oonu raalli ku nahay u garab istaagi lahayn aan u dhisan lahayn.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkeenna intaana soo gabagabayn, dabcan waxaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan u sheegayaa, dabcan barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij xataa dalkii gaari doona, dowlad goboleedyada, magaala madaxdooda magaalada Muqdishoba uu soo sahami doonaa haddii la yidhahdo Kalsan TV. Dabcan howlwadanadeeda meel kastay diyaar idinku yihiin, dadweynahana mikrofoonka u goon doonaan. Barnaamijkan waxaa isku soo dabariday soona saaray agaasimaha Kalsan TV, dabcan waa Cana Maxamed Yare. Dabcan sidoo kale waxaa aada uga shaqeeyey dabcan Maxamed Salaad GB iyo weliba Cabdiraxmaan Soomaali, abwaankii heesaha samayn jiray laftirkiisu caawa kaalmo fiican buu na siiyey. Madasha waxaan u mahad celinayaa Saamiye Farijeele iyo oo ah guddoomiyaha xisbiga Dimuqraatiga Danwadaag. Sidoo kale Cabdiraxmaan Macalin oo xildhibaan horaa waa u mahad celinayaa. Dr Maxamed Cabdi Cumar oo baraka jaamacadda dalkan Ingiriiska waa u mahad celinayaa. Sheekh Mustafe oo aqoonta maadiga iyo diinigaba dalkan aad ugu diyaariya asna waa u mahad celinayaa. Dabcan martida sharafta leh barnaamijkaas uga qayb qaatay waa u mahad celinayaa. Makhaayadda Riyaan Hamoogaanina oo North London ku taalla, dabcan oo inta badan lagu qabto xafladaha iyo weliba eventiyada noocan oo kalea, Ayadana waan u mahad celinayaa bahwadaagteenna Kalsan TV meel kastay joogaan oo isku duuban, annagoo wada jiraya, weliba martida iyo weliba dadka kasoo qayb galay barnaamijkan. Magaciisu ahaa, maalkudhegiisu ahaa yaa u qalma hogaaminta dalka. Soomaalida hogaamiyahay raadinaysana waa mid caynkea mise ayaga hamuun gorgor qaba? Dabcan anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, barnaamijka idiin daadinayay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.